Kale Maxamed Xasan Xuseen oo loo yaqaan Dagaalayare, isaguna waxa uu inoo tumayaa organka. Ugu dambayn Axmed Ibraahim Xalane oo loo yaqaan Marduuf, isaguna waxa uu inoo tumayaa dhinaca kamanka. Dhammaanteenna halkan waxaynu ku wada raaxaysan doonaa heesihii Waayo Waayo iyo barnaamijkeena Waayo Waayo. Bal haddaba aynu u gudagalna heesta koowaad oo ay noo qaado Ismahaan Xaashi, Alla Dheeridaayey. Ku soo dhawow, Ismahaan.
Adimada dhaqaaqiyo dhuuxiyo lafaasow jacayliguma dheeraan. Adimada dhaqaaqiyo dhuuxiyo lafaasow jacayliguma dheeraan. Dhibyaraantuu igu helay sow dhaawacaliso dhanka bidix ku yaallo haygu dheelay ma helin. Dhanka bidix ku yaallo haygu dheelay ma helin. Dhibyaraantuu igu helay sow dhaawacaliso dhanka bidix ku yaallo haygu dheelay ma helin. Dhanka bidix ku yaallo haygu dheelay ma helin. Alla dheeridaayey dhulka mad ku noolay iga dheeridaayey dhulka mad ku noolay madhadhaaba culusba ina kala dhex yalo soo dhaafilaadahay, soo dhaafilaadahay. Alla dheeridaayey dhulka mad ku noolay iga dheeridaayey dhulka mad ku noolay madhadhaaba culusba ina kala dhex yalo soo dhaafilaadahay, soo dhaafilaadahay. Waxaa dhiigga iga shubay kala rogay naftaydii gaaro ee la dhaadhacay. Waxaa dhiigga iga shubay kala rogay naftaydii gaaro ee la dhaadhacay. Maqalkiyo dhagaysiga adoon dhaabada u dhigan ninbataye dhuuxow dhambalada horow ninbataye dhuuxow dhambalada horow qabo. Maqalkiyo dhagaysiga adoon
Ku noolayn heestii halkudhigeedu ahaa. Waxaan filayaa daawadayaal ina dhammaantiinba aad ka wada hesheen. Ka rog oo haddana saar barnaamijkeenna Waayo Waayo. Waxaanu idin leenahay ha ka caajisina, waxaan idinku haynaa waayo waayo iyo xusuusihii hore. Heesta markan waxaa inoo qaadaya Maxamed Xuseen Cali oo loo yaqaan Dhalfanaan. Maxamed waxau inoo qaadayaa heesta halkudhigeedu yahay Daraada Muxubooy, iyadoo weliba heestan uu qaaday aabihii Xuseen Cali, iyadoo oo fanaaniin kalena ay qaadeen. Bal hadda heestaasi aan idiin kala baxo.
Siraadka indhaha cadceed subaxiyo daradamaxibo. Siraadka indhaha cadceed subaxiyo daradamaxibo. Sayruuq la riday sidoo tahaye daradamaxibo. Sayruuq la riday sidoo tahaye. Ilaahasaatiri siday u dhantay daradamaxibo. Ilaahasaatiri siday u dhantay daradamaxibo. Cadaanku salu gamuusiine daradamaxibo. Cadaanku salu gamuusiine. Nafibaa naftay doonta waa u daawe.
Daradamaxibo.
Nafiba naftay doonta Daawe.
Darada maxiboy.
Idaaya maxay ukindiraye?
Darada maxiboy.
Idaaya maxay ukindiraye?
Daraadda Muxuboy, allaylehe wada jiboonay oo dhammaantayo intii halkaygan fadhiday kuraasidaa baanu ka daadan gaadhnay. Heesihii horeadna soo xasuusisay, Maxamedow, waxaan leenahay afkaaga caana lagu qabay. Iyadoo heestan weliba ahayd hees qaraamiya. Barnaamijkan Waayo Waayo waxaa inoo soo diyaariyey, isku soo riday qaybta dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, iyada oo weliba waa runtii way Daraadda Muxiboy heestii halkudhigeedu ahaa. Waxaan filayaa in dhammaantayo aanu wada jiboonnay, kuraasidaa baanu ka daadan gaadhnay. Maxamedow, afkaaga caana lagu qabay, waxaadna soo xusuusisay heeso hore iyo Waayo Waayo iyo weliba heestan oo ahayd hees qaraamiya. Waxaa qaybtan barnaamijkan aynu iminka ku guda jirno inoo soo diyaariyey waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, barnaamijkeenna Waayo Waayo iyo weliba telefishinka qaranka Somaliland. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Horey nagu sii soconaynaa heesaha kala duwan, daawadayaal, idinka kala jari mayno. Waxaa markana mikrofoonka qaadanaysa Ismahaan Xaashi iyo heestii halkudhigeedu ahaa Badda Guuxda Een Gurin. Heestaasi waxaynu ku xusuusanaynaa fanaanadeeni weyneyd ee Khadradda Hercige. Bal hadda codkeeda macaanna waxay noogu qaadaysaa Ismahaan, kusoo dhawow.
Badda guuxdeen gurin, mawjadaha gadoome, iyadoo gufacle gacmaha haratiya waxay gowda lahayaan. Badda buuxdeen gurin, mawjadaha gadoome, iyadoo gufacle gacmaha haratiya waxay gowda lahayaan. Waa mala gudaha jira, waa mala gudaha jira, anagoo casha iyo reen sidii argantaan qaba waxaan la gurxamayaa. Waa mala gudaha jira, waa mala gudaha jira, anagoo casha iyo reen sidii argantaan qaba waxaan la gurxamayaa. Wagajacaylood igunuday adiguye, wagajacaylood igunuday adiguye, guda wajibkaagu gaashanka hay qaban. Wagajacaylood igunuday adiguye, wagajacaylood igunuday adiguye, guda wajibkaagu gaashanka hay qaban. Ugoday gudgudaaro waxaa galowga fuudhya ugatii gallaydha fintuna ugoda galayuska ugu wacan. Ugoday gudgudaaro Galaydha fintuna ugoda galayuska ugu wacan. Waa gabal bihiise, waa gabal bihiise, anna goori ayaan waxa aan la godanahay la gubte la golongolay. Waa gabal bihiise, waa gabal bihiise, anna gooryo ayaan waxa aan la godanahay la gubte la golongolay. Wagajacaylood igunuday adiguye, wagajacaylood igunuday adiguye, guda wajibkaagu gaashanka hay qaban. Wagajacaylood igunuday adiguye, wagajacaylood igunuday adiguye, guda wajibkaagu gaashanka hay qaban.
Waay may. Heestii halkudhigeedu ahaa Badda Quuxda een Gurin, codkii macaanaa iyo xusuustii waayo waayo Ismahaan, afkaaga caana lagu qabay walaal. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin fanaaniinta hareeraha iga xiga. Bal hadda mar kale waxaan u yeedhayaa Maxamed Xuseen Cali Dhal Fanaan iyo bal hadda heestiisii xusuustii hore ee waayo waayo, isagoo codkiisa inoogu qaadayaa heesta halkudhigeedu yahay Xidig Yahay Waxaa Tahay. Heestan Xidig Yahay Waxaa Tahay waxaynu ku xusuusanaynaa fanaankeenii weynaa, Allah u naxariistee, Cumar Dhuule Cali. Codkiisa macaan Maxamed Xuseen Cali Dhal Fanaan aynu ku daawano.
Xidig yahay waxaad tahay xulashada haweenko, xaqiiqdii mid kula mida weli lama xambaarini. Xidig yahay waxaad tahay xulashada haweenko, xaqiiqdii mid kula mida weli lama xambaarini. Xural caylamoodii xaragada u dhalata, xural caylamoodii xaragada u dhalata, gacmahaagan xadale markaan soo xasuustaaba xadantooda yeeye. Gacmahaagan xadale markaan soo xasuustaaba xadantooda yeeye. Xidig yahay armaadoy talooyga xanibantee, xidig yahay armaadoy ayaan layla kaa xaman. Xidig yahay armaadoy talooyga xanibantee, xidig yahay armaadoy ayaan layla kaa xaman.
Yahay caashaqu xaggayge, adna xadhiigayla qaabo, xaqbaan kuugu yeeshee. Ku xayndaamanina yahay caashaqu xaggaygee, adna xadhiigayla qaabo, xaqbaan kuugu yeeshee. Xural caylamoodii xaragada u dhalataa, xural caylamoodii xaragada u dhalataa, gacmahaagan xadale markaan soo xasuustaaba xadantoodaye. Gacmahaagan xadale markaan soo xasuustaaba xadantoodaye. Xidig yahay armaadoy taloyga xanibantee, xidig yahay armaadoy ayaan layla kaa xaman. Xidig yahay armaadoy taloyga xanibantee, xidig yahay armaadoy ayaan layla kaa xaman.
Maxamed Xuseen Cali oo loo yaqaan Dhal Fanaan, heestii waxa uu ina xasuusiyey Eebba naxariista janno ha ugu deeqee fanaankeenii weynaa ee Cumar Dhuule Cali, heestiisii Xidig Yahay Waxaa Tahay. Barnaamijkeenii Waayo Waayo oo daawadayaal aynu ku xasuusanaynay heesaheenii Waayo Waayo, waxaan filayaa dhalinyar fara badan oo barnaamijkan la socota, akhyaar hore iyo akhyaar dhexe iyo weliba jiilka ugu dambeeya barnaamijkeena Waayo Waayo, waxaan filayaa in heesaha aanu idinku soo gudbinay dhammaantiinba aad ka wada hesheen. Barnaamijku waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan fanaaniinta igu hareeraysan, inta qalabka tumaysay iyo inta codkooda macaan inagu soo gaadhsiinaysay heesihii hore ee aynu ku xasuusanaynay fanaaniinteenii hore. Si gaar ah waxaa barnaamijku ugu mahad celinayaa waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta oo barnaamijka soo qabaqaabisay, agaasime Maxamed Xasan Cali Weji iyo agaasime ku-xigeenka Fadxiye Axmed Jimcaale oo barnaamijkan soo qabanqaabiyey. Si gaaraynu ugu mahad celinaynaa. Barnaamijkan waxa uu sidoo kale u mahad celinayaa telefishinka qaranka Somaliland oo imika aad kala socotaan. Barnaamijkan lamida intaan ku kulmayno barnaamijkeena Waayo Waayo iyo barnaamijka kan xiga, waxaanu idin leenahay dhammaan asxaabtii sahashay inaynu halkan iska aragno, isla markaana muuqaalada kala duwan iyo qurxinta idiin soo gudbinaysay iyo aniguba waxaanu idin leenahay barnaamijkan dhiggiisa intaynu ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.